Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba maqalkiisu idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa laba jeer. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa kaalinta ay xeerarka iyo shuruucdu ay ka qaataan soo saarista iyo sahaminta shidaalka. Waxaana aynu isdul taagi doonaa xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka ee xeer lambar 95/2021-ka oo ah xeer ay meelmariyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda xeerkaasi iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta ay xeerarka iyo shuruucdu ay ka qaataan soo saarista, sahaminta iyo shidaalka, iyo sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin in ay indhaha maalgashadayaasha ay ku soo jeediyaan goobaha iyo dalka laga baadhayo shidaalka, waxaa inoo sharaxi doona Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin oo toddobaadadii u dambeeyey barnaamijkeena macdanta iyo tamarta aynu ku wareysanaynay, waraysiyadaasi oo uu la yeeshay wariyahayga Saleybaan Hayballaambad. Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin waa kan isagoo ka warramaya kaalinta ay xeerarka iyo shuruucda ay ka qaataan soo saarista sahaminta shidaalka.
Xeerarka iyo shuruucda shidaalku waxay door weyn ka qaataan in siday loo soo saari lahaa ama loo maamuli lahaa shidaalka waddan leeyahay. Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guuleysatay in xeerkii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato ee lagu maamulayay batroolka ee loo yaqaano xeerka sahaminta iyo soo saaridda Somaliland, ama afka qalaad loo yaqaano Somaliland Upstream Petroleum Bill, ay ansixisay, hirgelisayna ah. Xeerkaas waxaan ka mid ahaa nimankii muxuu ahaa qeybta weyn ka qaatay markii baarlamaanka uu gudbay, anigoo consultant ahaan ula shaqeynaya guddida kheyraadka iyo deegaanka ee baarlamaankii hore. Runtii xeerkaas waxaanu si fiican baanu u lafagurnay. Waxaanu muxuu ahaa soo casuunay khubarada Somaliland ama aqoon-yahanka Somaliland oo dhan si magaranaysaa xeerka ay u tafatiraan oo magaranaysaa ay u lafaguraan. Xeerkani waa xeerka 100-ka sano ee soo socda Somaliland shidaalkiisa lagu maamulayo. Wadamada horumarayna waxa weeye xeerarkaas haddii si wanaagsan iyo magaranaysaa juhdi fiican ay geliyaan, waxa weeye waxay u sahashaa in shidaalkooda iyo khayraadkooda si fiican ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a wadamada sida muxuu ahaa fiican uga faa'iidaystay xeerarka ay muxuu ahaa batroolka ku maamulaan wadankan Norway loo yaqaano oo dunida uga horeeya. Waxaa kaloo dhici karta xeerkaas haddii si qaldan ama muxuu ahaa magaranaysaa loo isticmaalo ay muxuu ahaa sida Nigeria oo kale, wadankaas magaranaysaa uu magaranaysaa burbur iyo dhibaato u keeni kara. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhahdo Somaliland inay ka mid noqon doonto wadamada xeerkaas muxuu ahaa sida wanaagsan uga faa'iidaysata. Somaliland waxa ay xeerkaa waxaa hoos imanaya xeer hoosaadyo oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa heshiisyada lala galo shirkadaha batroolka ay wadamada muxuu ahaa shidaalka qodaya ama laga qodayo ay la galaan. Waxaa ugu wanaagsan heshiiska la yidhaahdo PSA, Production Sharing Agreement. Markaan jaamacadda joogay, thesiskaygii baan ka qoray in Somaliland model muxuu ahaa aan u sameeyo, magaranaysaa, maadaama xeerka ama heshiiskaas hore aan u jirin.
Waxaa markaa aan isticmaalay wadamada muxuu ahaa ku najaxay muxuu ahaa shuruucda ama xeerarkaas ayaan muxuu ahaa comparison sameeyey si Somaliland markaa model, magaranaysaa, aan ugu sameeyo aada u wanaagsan. Nasiib wanaag, waxaan muxuu ahaa ka mid noqday markii xeerkan Upstream Petroleum Billka baarlamaanka la hor keenay nimankii qeybta weyn ka qaatay. Waxyaabaha markaa aan aadka u dul istaagay, aan aadka u danaynaya, waxaa ka mid ah in PSA-ga, muxuu ahaa xeerka production sharing agreementka ah, in muxuu ahaa aynu qaabkii shuruucda caalamiga ay dhigaysay aan muxuu ahaa markaanu xoogga saarno, si ma garanaysaa khayraadkeena iyo sharaa'iga inala jooga inoo imanaya iyagana aynaan u dhicin, inaguna aynan isku dhicin. Production sharing agreementka waxaa muxuu ahaa la aasaasay xeerka ama heshiiska 1950kii dhammaadkiisii. Wadanka Bolivia la yidhaahdo ayaa muxuu ahaa hirgeliyey oo magaranaysaa wadankii ugu horreeyay isticmaalay ahaa. Waxaa ku xigay dalkan Indonesia la yidhaahdo oo wadamada imika shidaalka sida fiican uga faa'idaystay ka mid ah. Iminka so far ilaa 44 wadan oo dunida ah ayaa heshiiskaa isticmaala. Heshiiskaasi wuxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore ee shirkadihii hore lala galay. Waxa uu awoodda siinayaa dowladda Somaliland in muxuu ahaa iyadu ay xor u tahay in shirkad kasta ama muxuu ahaa company kasta ay muxuu ahaa heshiis la gasho. Dhinaca kale ee saami qaybsiga ama profit sharingka waxa la yidhaahdo, waa xeer waxa weeye heshiis Somaliland dowladdeeda saamiga ugu badan siinaya. Inta badan wuxuu u dhexeeyaa saamigaasi markaa heshiisyada caalamka la eegayo 40% oo kambaniga magaranaysa markaa maalgelinta sameynaya uu inta uu la soo noqonayo maalgelintii ka gashay wadanka 40% buu qaadanaya. Hadhowtana marka cost recoveryga ama lacagtii maalgelinta ahayd ee magaranaysa uu ku sameeyey iyo operating costka iyo wixiiba laga jaro, waxaa dhacaysa in magaranaysa faa'iidadii ama 40%-ka ay marka hore heshiiska kula galeen dowladda Somaliland ay kasoo yaraanayso muddooyin muxuu ahaa ilaa waqtiga magaranaysa heshiiskaasi uu ku egyahay ay magaranaysa dhammaato. Taasina waxaa magaranaysa ay u horseedaysaa Somaliland in 100% muxuu ahaa iyadoo u madax banaananayso magaranaysa wax alla wixii kasoo baxaa blockska ama meelaha shidaalka, fieldska shidaalka uu kasoo baxayo. Somaliland waxa weeyaan wadamada curdinka ah ee muxuu ahaa ee hadda dhaqaalahoodii soo korayo. Xeerkan wuxuu sahlayaa in dhinaca muxuu ahaa dhaqaalaha Somaliland aanay marka hore ee investmentka la sameynayo aanay waxba wax lacaga ama investmentna aanay shirkadda kula heshiinin, oo shirkaddu 100% iyadu investmentka wada bixinayso. Inaguna aynu markaa heshiiska aynu kula gelayno khayraadkiinu leenahay iyo dhulkeeniyo oo magaranaysa shidaalkan uu kasoo baxayo. Taas waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa dowladda Somaliland inay xeerkaas ama magaranaysa heshiiskaas production sharing agreementka ah ay hirgelisay, oo sharaa'igan hadda inala jooga iyo kuwo kale soo socda ee kusoo hiranaya inay waddanka yimaadaan iyaguna ay ka qayb qaataan muxuu ahaa soo saaridda ama sahaminta shidaalka iyo gaasta Somaliland ku jira mustaqbalka dhow. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa heshiiska muxuu ahaa soo draft garaysay, sida ay soo draft garaysay xeerkan hore ee Somaliland Upstream Petroleum Billka. Markaa xeerka hore ee Upstream Petroleum Billka muxuu ahaa wuu gudbay baarlamaanku, wuu ansixiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Waxaanay ka mid tahay guulaha ay dowladda Somaliland iminka ay gaadhay. Aad baanan ugu ammaanayaa uguna hambalyaynaya.
Waayahay Cadnaan, maadaama oo aynu ka warannay doorka oo xeerka lagu maamulayo shidaalku qaybta uu ka qaadanayo yani dhanka shuruucda wadamada aad ka soo hadashay sida Norway oo kale iyo Nigeria oo kale iyo wadamada iyagu dhanka batroolka iyaga, bal hadda ka waran.
Horta xeerka heshiiskan PSA gu waa heshiisyadii ugu dambeeyey ee iminka muxuu ahaa dunida la isticmaalo. Waa heshiis dowladaha soo koraya ama dhaqaalahooda magaranaysa uu soo kobcaya sida Somaliland oo kale ay muxuu ahaa faa'iido badan ay magaranaysa ay siinayaan. Wadamada faraha badan leh isticmaalay ilaa 1960kii ilaa iminka, 80% markaad eegto waxa weeye way ka faa'iidaysteen, horumar baana ku gaadheen.
Waana waxyaabaha, magaranaysaa, sharaa'igu hadda ay, magaranaysaa, ay Somaliland u imanayaan in muxuu ahaa ay shidaalada ama muxuu ahaa ay u danaynayaan in shidaalka Somaliland ku jira ay muxuu ahaa qayb ka qaataan, in inagoo aanala ictiraafsanayn haddana, magaranaysaa, ay lacag maalgelin boqolaal milyan oo dollara ay ku maalgelinayaan sidii loo horumarin lahaa soo saaridda iyo muxuu ahaa sahminta shidaalka Somaliland. Wadamada shuruucda ama muxuu ahaa contractiska isticmaala iyagana waxaa ka mid a wadankan wax kusoo bartay Malaysia, oo iyagu, magaranaysa, si fiican uga faa'iidaystay. Malaysia waxay ka mid tahay wadamada shanta muxuu ahaa five muxuu ahaa la yidhaahdo five tigerska dhaqaalaha Asia koritaankooda aadka u sarreeyo. Waxaana hurmuudka ah kobaca dhaqaale iyo, magaranaysaa, halka ay maanta marayaan shidaalkooda iyo, magaranaysaa, heshiisyada ay la galeen shirkadaha, magaranaysaa, muxuu ahaa usoo saaray shidaalka oo PSA ama production sharingkan, magaranaysaa, uu qeyb weyn uu ka yahay. Markaa Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa wuxuunba aan ku ammaanaya dowladda, kula talinayaana marka negotiationka ay gaadho, magaranaysaa, miiska gorgortanka la hor fadhiisto in muxuu ahaa wixii Somaliland, magaranaysa, aynu xaq u leenahay ay muxuu ahaa dee kula doodno. Shirkadahana iyaguna dee maalgelin bay samaynayaan, riski bay qaadanayaan, lacag badan bay gelinayaan. Iyagana wixii xaq ay u leeyihiin siduu xeerku sheegayo in muxuu ahaa iyagana muxuu ahaa loola macaamilo.
Cadnaan, shirkadahan ku howlan saaminta iyo qodista batroolka Somaliland, maxaa la odhan karaa mase mid iyo lama ka taaban kartaa waxyaabaha soo jiitay ee sababa inay kusoo hirtaan ay kusoo dhiiradaan inay Somaliland ay ka qodaan shidaal ama ay ka saamiyaan?
Wallaahi ta ugu weyn waxa weeyaan horta securitygu ama nabadda. Marka la eegayo waddan, marka shidaal laga qodayo ama laga sahaminayo, dhaqaalo fara badan baa la geliyaa. Kambanigu intaanu iman wadanka ee dhaqaalaha xaddigaa leg aanu gelin, number one waxa uu eegaa wadankaa securityga ama ammaankiisa. Somaliland waxay ku horumartay muxuu ahaa 30kii sano u dambeeyey in Geeska Africa ama Africa guud ahaanoo muxuu ahaa dhan inay tahay wadamada ugu nabadda wanaagsan leh. Markaa factorka ugu weyn ama muxuu ahaa reasonka ugu weyn sharaa'igaas ay u imanayaan waa nabadda. Talabaad, saan usoo sheegay, hore usoo sheegay, shuruucdan, magaranaysaa, imika la hirgeliyey oo shuruucdan imika dunida ugu, magaranaysaa, fiican ee Somaliland ay dhaqan gelinayso, sharaa'igana ay kula dhaqmayso ama ay muxuu ahaa heshiisyada kula gelayso, taasina qayb bay ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo jirta daraasadihii hore la sameeyey muddooyinkii u dambeeyey, sharaa'ig way iska warhayaan shirkadahan batroolku, waxa weeye waa network isku xidhan. Marka natiijooyinkii hore la qaaday ilaa 1950kii ilaa intii u dhac iminka 2000 iyo muxuu ahaa 22kii, natiijooyinkaas sharaa'ig way wadaagaan. Marka hydrocarbon potentialka Somaliland aada buu sarreeyaa, ma garanaysaa. Waxa weeye chance aada iyo aad iyo aada u wanaagsan ayay Somaliland, ma garanaysaa, leedahay in shidaalka ku jira uu noqonayo shidaal iibgelaya. Weliba waxaa igu maqaalo ah dunida shidaalka ugu wanaagsan waddanka Libya ayaa, ma garanaysaa, leh oo sweet oil shidaalka la yidhaahdo. Somaliland in shidaalkaas shidaal lamida ay muxuu ahaa isaguna uu ku jiro oo, ma garanaysaa, shidaalkeenu xagga quality ahaan iyo quantity ahaanba uu aada u wanaagsan yahay, aadna u badan yahay.
Inta badan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxa ay la socdeen xaaladaha kala duwan ee dhanka sahaaminta iyo qodista shidaalka iyo arrimaha la halmaalaa. Arrimahaasi ma la odhan karaa waxaa hormuud u ah Wasaaradda Macdanta Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo xidho kala duwan oo caalamiya samaysay in bulshadii ay wakiilka uga ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ugu bushaarayso in dalka Jamhuuriyadda Somaliland macdantiisii iyo shidaalkiisii iyo kheyraadkiisa dabiiciga ah indhaha caalamku uu soo jiito oo laga faaidaysto?
Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxa weeye institutionka dowladdu leedahay ee mas-uulka ka ah khayraadka shidaalka iyo macdanta waddanka ku duugan, iyadaana mandate u leh in ay iib geyso oo ay soo jiidato sharaa'iga caalamiga ah batroolka muxuu ahaa inta badan iyo macdanta muxuu ahaa ka shaqeeya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa igu maqaala ah in ilaa 2010-kii ilaa iminka oo magaranaysa shirkii ugu dambeeyey ee South Africa ka dhacay, Somaliland dadaal weyn ay ku jirtay inay platformskan muxuu ahaa lagaga hadlo arrimaha muxuu ahaa batroolka iyo gaaska ay muxuu ahaa qeyb weyn ka ahayd. Markaa sharaa'igan imanaya iminka muxuu ahaa Somaliland iyo kuwii hore u joogayba wuxuunbay dabada ku hayeen muxuu ahaa iibgeynta wasaaradda macdantu ay iibgeynayso khayraadkeena ee ay kula kulmayaan meelahan platformska ama shirarkan caalamiga ah ee shirkadaha iyo dowladaha khayraad kale ay ku kulmaan. Markaas taas waxaan odhan karaa wasaaradda macdanta iyo tamartu aad bay u ammaanan tahay. Waxaana rajeynaya insha Allah in dadaalkaas aynu sii laba laabno oo magaranaysaa muxuu ahaa khayraadkeenu dee ma soo koobi karno, aad buu fara badan yahay, in muxuu ahaa aynu sharaa'ig fara badan aynu mustaqbalka dhow aynu keeni karno haddii Ilaha yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Intaasi dhegeystayan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta. Waxaana ku marti ahaa islamarkaana waraysi aan la yeeshay Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin oo ah engineering petroleum, islamarkaana ku takhasusay dhanka petroleumka, oo barnaamijka marti ku. Aad baa mahadsan, Cadnaan.
Adigaa mudan, salaaman, mahadsanid.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, salaamuallah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.